Magac Mooye Maxaa Jira? Barnaamijka Magac Mooye Maxaa Jira waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug oo noqotay wasaarad wadata magac oon keliya, balse aan lahayn macnihii laga rabay. Wasaaradda warfaafinta Galmudug oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan maamulka Galmudug ayaan ahayn mid haysa waddadii saxda ahayd ee laga rabay wasaarad warfaafineed. Wasaaraddan waxaa laga rabay inay noqoto codka bulshada iyo isgaarsiinta dowladnimada, balse waxa ay noqotay wasaarad aan soo dhaafin jeebka wasiirada ama wasiirkii markaasi yimaada. Wasiiro badan ayaa soo maray wasaaraddan, hase yeeshee lama helin hal wasiir oo si dhab ah u dhaqaajiya wasaaraddan islamarkaana macno u yeela. Haatan waxaa wasiir ka ah Cali Seeko oo xilkan hayay ku dhowaad hal sano, laakiin ilaa hadda lama arag wax muuqda uu ka qabtay wasaaradda, mana jiraan wax shaqo ah oo ka socota wasaaradda fadhiidka ah, hase yeeshee wadata magaca balse aan lahayn macnaha badan. Wasaaraddan oo laga sugayay wacyigelinta bulshada, ka qayb qaadashada nabadeynta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalama deegaanada Galmudug iyo ka hortagga dagaalada sokeeya, waxaasoo dhan waxba kama qaban. Marka ay dhacaan dagaal beeleedyadu, wasaaraddu door muuqata kama qaadato, kamana bixiso fariimo digniin ama mid nabadeed. Tanina waa doorkii laga rabay wasaaraddu inay qaadato. Waxaa xusid mudan in wasaaraddu uu hoos tago telefishinka ku hadla afka dowladda ee Galmudug, balse aan ka soo bixin doorkii laga sugayay. Warbixinteenna dambe waxaan ku eegi doonaa TV-ga Galmudug iyo shaqooyinka laga rabay in uu qabto iyo qaabka uu haatan u shaqeeyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wasaaraddan ay tahay wasaaradda keliya ee jagooyinka ugu sarreeya ay hayaan dad isku reer ah. Daawade, ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay, muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaadana la wadaag, qaybta hoose faalladana nagu reeb aragtidaada.